Xilligii madoobaa een xaalad kala galay ma xisaabsha maantoo xayi baan u noolahay. Waqtigii xakaarkiyo kasoo xaytay waagii xaasidkaygu talin jiray. Xushmad waxaan u quuraa ruuxii xagaabaxa i xanaanin jiray oo ii.
Ilaahay markuu addoonka jeclaado, waxa uu u faydaa xaqiiqada dadka ku hareersan, oo iskagama kaa qaldami karaan qofka xaqiiqiga ah iyo qofka musayafka ah ee koobiga ah iskagama kaa qaldami karaan qofka kuu matalaya.
Waa geesinimo inaad waajahdo adduunka keligaa. Geesinimo ka weyn maa jirta? Qof keligii mabda'iisa adduunka ku waajahaya.
Noqo qof wanaagsan, balse wakhti badan ha ku lumin inaad dadka ka dhaadhicisa inaad tahay qof wanaagsan. Haddaanad shalay sidaad ahayd maanta beddelin, berrina sidii unbaad noqonaysaa. Qof kastaana wax kasta uu jecel yahay ma helo, balse wax kasta uu.
Waxaan la yaabay dadka weli mooday inaad sidii shalay un aad tahay, markay ku arkaan inaad isbedeshina la yaabaya. Haa, waxaan ahay qofkii aad shalay iigu ogeyd, laakiin aragtideeda iyo fikradahaygii horoo dhan baan bedelay. Taasaa waxay iga dhigtay inaan noqdo qof cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Baryaan waa mashquulay, fiidiyoyaasha yaryaraa aan soo duubi jiray waan ka mashquulay. Maanta ayaan rabaa maaragtay inaan ka hadlo qodob la dhahayo gossip iyo qodobka kalena rage. Rage horaa uga soo hadlay, laakiin waan ku celin rabaa insha Allah. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan diiradda saaro. Midna waxaa la dhahaa rage, midna waxaa la dhahaa gossip. Labadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa cashiradii maskaxda iyo maskaxdaada dhis. Sidee maskaxda u dhistaa? Naftaada u kac. Naftaada adi haddaada u kicin, cidna uma kacayso. Maskaxdaada waxay u baahantahay saad jirka u dhisaysid oo exercise u siinaysa qolofka, mentalkana iyo maskaxdana waxay rabaan exercise, waxay rabaan detox. Jirkaada detox ugu baahan, maskaxda detox u baahan tahay, exercise u baahan tahay, kobcinay u baahan tahay. Inner childkaada sidoo kale wuxuu u baahan yahay mar inaad sasabtid, mar sidaa inaad canaanatid, marba nooc inaa ula hadashid, sida cunug yar oo kugu dhex nool ha kasoo qaadid your inner child. Inner childkana mar kale cashirka la rabaa inaa idinku sharaxo. Qofka bini-aadanka ah wuxuu leeyahay shakhsiyad. Shakhsiyadda xanuunsan see iskaga daaweysaa? Shakhsiyadda maaragtay traumada soo martay, traumada see uga dhaqdaa? Waxyaabahaasoo dhan aan insha Allah videoyaasha idinku soo duubaya. Wassalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, qodobka koowaad maanta aan rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan cashiradii maskaxda, shaqsiyadda xanuunsan iyo sida loo daaweeyo iyo sida lagu garto. Qodobka koowaad waxaa la dhahaa gossip. Gossip haddii la soomaaliyeeyo waa qofka bilmatal xanta badan ama qofka ka hadlo dadka kale mar walbo. Asaga wuxuu ku degaa oo ku nastaa inuu dadka wax ka sheego. Sida kale haddaa u dhignana, trash talking la dhahaa, qof un dadka jecel inuu dhaleeceeyo, trash talking, si xun uga hadlo, fikrad qaldan ka bixiyo. Adiga ummadda qof jecel inuu mar walba ku dheganaado, dhaleeceeyo oo ka hadlo oo xanto. Hadda diinteena macaanna meeshay dhigtay waaba ognahayba aayadda Qur-aanka Ilaah u dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni." Iska daa inaa waxamatida, daniga xun iyo malaha xun iyo negativityga ka fogow, Ilaahay mar horuuna dhahay. Laakiin wax kaste oo ku saabsan maskaxda iyo psychologyga diinteena macaana laga soo qaatay. Iska daa inaa waxamatide, malaha xun qofka walaalka ah ka malaynaysa ka fogow. Ina bacda dani ithmu, malaha qaarkiis oo negativeka oo xun waa dembi. Iska daa inaa xamatid. Annakiina maxaan ku degnaa habeenii maalin? Inaan wax xamano, inaan dadka wax ka sheegno, trash talking, qofka kelmado xun in laga sheego, wax xun in laga fidiyo, in la dhadheeceeyo, in la ceebeeyo, ilaa heer aan gaarno ceebtiisa inaan ku raaxaysano, heer aan gaarno balwad inay noo noqoto inaan dadka wax ka sheegno, balwad inay noo noqoto inaan dadka xamano, balwad inay noo noqoto dadka ayagoo maqan inaan dhabarka ka qaniino. Waa balwadda maaragtay qaadkii sigaarka waxaa ka xun xanta oo ka qaab daran oo ka dembi badan. Qofkan kaanamaa muqaadaraad inuu cunaayo u qabanaysaa xanta.
Qofka Islaamka ah, dadka xanto maskaxda. Hadaan kusii socdo qodobkii gossip ahaa weli ku jiraa. Maxaa keeni kara qofka bini-aadanka inuu gossiper noqdo, ama qof wax xanto, ama qof dadka maaragtay trash talker oo dadka xumaan ka sheego, dhaleeceeyo, mar walba dadka negative ka aaminsan, dadka jecel inuu ku dheganaado, sida balwadii ee dadka bini-aadanka cirdigoodii sharaftooda u maaragtay u qabto, oo asaga balwadiisaba dadka inuu cirdigoodii sharaftooda ku tunto qofka jecel, maxaa ku kalifaayo? Waxaa ku kalifaya, number one, waa qof envy ah. Number two, waa qof jealous ah, green monster. Jealousyga waxaa la dhahaa green monster. Green monsterka aada ugu badan. Wuxuu jealous ka yahay ma yaqaan, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u lahayn ma kala yaqaan. Envy waayo qof aada u ilxun, u qaab daran, oo dadka waxba u quurin, oo nafsadiisa keliya wax walba la jecel. Me, I, myself qof ah waaye, aniga iyo keligay, waxa walba dunida dhan asiga keligiisa la rabo. Qof bini aadan ama qof walaalkiisa ama qof islaama horumar yar hadduu ku arko, enviness uu dareemaya, wuu ka xanuunsanaya, caloosha laga qabanaya. Maanta dhan qofkii inuu ku dheganaaduu jecel yahay. Waa qof adiga jealousyna dareemaya. Jealousy waxaa waaye maseyrka kiisa xun oo green monster la dhaho. Maseyrka kiisa xun waxaa waaye midka ku kalifayo inuu dhaho, "Ilaahu, qofkan waxaan ka qaad, anigana igu soo wareeji." Iyo kalsooni la-aan, kalsooni la-aan ah qofkan meeshan wuu gaaray, Ilaaha gaarsiiyey, laakiin asagana wuu dadaalay, asaga dadaalkiisa iyo xooggiisa ma maalayo, waa qof jiifo. Qofkii kale oo dadaalay markuu arkana wuu masayrayaayo, waxaa ku dhacaya green monsterkii, madaxa xanuunayo, ma seexanayo maalinkaasoo dhan, Tylenol uu dhaqa, ciil waxaa ka hay qofka muslimka oo horumaray. Marka dadka inuu ku dheganaado xanto waxaa ku kalifayo kalsooni daro, waxaa kaloo ku kalifayo maaragta quuriwaa, waxaa kaloo ku kalifayo inuu asaga qof liita yahay, qof weak ah oo aada u liita. Ka kale oo hadda aan rabo inaan kusii socdo waa rage. Qofkii gossipka aan kasoo hadalnay, qofka xanta badan, dhaleecaynta badan, trash talkerka ah, waan kasoo hadalnay, laba cod baan kasoo duubay. Hadda waxaan ku taataagsanaynaa rageka. Ragekii wuxuu dadka u xamanayo waan sii faahfaahinaynaa. Rage inuu qabo, rage waxaa waaya qof cara ka buuxdo, qof maaragtay hadda Soomaalida dhahdaan qofkan nasiibkiisaa xumaada. Nasiibkiisa ma xumaane, asagaa dunida ka seexday. Soomaalina hore waxay ugu maamaaday, Ninkii seexdaa siciis dibi dhala." Asaa adduunkii ka seexday, asaa agekiisa maaragtay lasoo jaan qaadin. Waxaa laga yaaba childhoodka inuu kasoo booday, yaraantii waxyaabo badan inuu tabanayo, iyo gaabis uu asaga maaragtay nafsadiisa gaabiyey, oo 20gii markuu ku jiray, 30gii markuu ku jiray, ama teenagerka markuu ahaa, uusa saacadihii iyo mar waqtigii Ilaahay siiyey uusa ka faa-iideysan. Ilaa waqtigan waa seef, ama saa ku jaraya ama adaa jaraysid. Waqtigiisa qofkan kama faa-iideysan, naftiisa uma istaagin, wuu isdayacay, neglect isku sameeyey. Markuu maaragtay ficiis oo dunidii hormartay la jaan qaado u arko, waxaa ku dhacaya wax la dhaha rage. Wuu careysan yahay, caraa ka buuxdo, wax kasta wuu xumeynayaa, negative a ka buuxo, qof walba negative uu ka aaminsan yahay. Qof wanaagsan oo hormaray oo maaragtay waqtigiisa ka faaideysta hadduu arko, trash talking, si xuna uga hadlaa, wuxuu yaqaan male qofkan. Qof alla keeno oo human being ah wuxuu ka qabaa negative, xumaanuu ka sheegaya. Qofkan waxaa ma sameyn, waa loo sameeyey qofkan. Marka qofka rage, carana ka buuxdo, saa idiin soo sheegay, xaasinimona way gelaysaa qofkan. Xaasinimo waxaa ku jirto uu dadku waxba u quurin. Hadduu maanta wax wanaagsan kugu arko, inuu ku xasto, inuu maaragtay jealousy, saa idiin sheegay, green monster dareemo, inuu dadka lugooyo, inuu dadka faylaha gooyo, inuu mar walba dagaal oo maaragtay maskaxeed dadka. Codkaana kusoo gabagabeynaya. Haddaan sii sharaxo qofkii rageka qabay, carada badan ka buuxday, dunida ka seexday, maaragtay asaagiis aan la jaan qaadin, mar walba cara ka buuxdo, dadka xasdaayo, green monsterka ku badan yahay iyo maseerka, mar walba enviness dareemayo, qofkaas waxaa heer wuxuu gaarayaa marka caradaas ka buuxdo, hadduusa therapy aadin, hadduusa dhakhtarka maskaxda aadin, heer wuxuu gaarayaa uu xataa dembi galoo dhaho, "Dunida fair kuma socoto, dunida maaragtay cadaalad kama jirto, Ilaahigii unta cadaalad ima sameyn, markuu uumay nasiib daraan u dhashay." Waxyaaba dunuub waaweyn oo kabaa-iru ku dhacaya, because qofkan maskaxiyan uma ash uma aha, wixii Ilaahay siiyo kuma qanacsano, qadaha iyo qadarka ma aaminsano, Islaamka inuu xastuu jecel yahay, dadka inuu xantuu jecel yahay.
Mar walba dadka inuu sharaftooda dhaleeceeyo, trash talking sameeyo, ummadda maaragtay uu ku dheganaado. Ilaahay aayad Qur-aan waatuu ku dha: "Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa." Nafna nafta kale dembigeeda dusha lagama saara. Asaga dembigiisa gooni inuu u yahay ma oga. Dadka toodiyu haddana xambaarsanaya. Buuraha Uxud dunuub la eg maalinta qiyaamo dad wataa soo baxaya. Maxay usoo baxeen? Dadkee ku dheganayeen intay dunida joogeen. Ummadda Ilaahay waa ka foqi waayeen, ummadda Ilaahay ku salidnaayeen. Buuraha Uxud dunuub la eg oo dadka ay kasoo qaateen iyo balaaskoodii. Marka qofkan oo rage-ka qabo, buuro xasanaad ma watee, buuro dunuub uu xambaarsanaa, dadku ku dhegan yahay, sharaftoodu dhaawacaya, qofkuu xamanaya, quuri waayuu dareemaya, green monsterkia ku badan. Ummadda Ilaahay kama nabadgelayso. Hadduu rabo qabiil iyo balaayu caynaya, hadduu rabo degmuu kugu wax adig ma weynayo dadka uu ku dul saarnaado. Marka qofka noocaas ah muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay therapy, wuxuu u baahan yahay dhakhtarka maskaxda, psychology inuu arko, wuxuu u baahan yahay iimaanka inuu isku sugo, wuxuu u baahan yahay diinta Ilahay inuu usoo noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa. Maanta laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Aniga waxaan ka hadlaa casharada maskaxda, siiba Somali society, waxyaabo badan oo aan ku arkay oo aan rabo inaan ka caawiyo. Waxaa kamid ah waxyaabihii inta badan aan kasoo hadla oo kulli aa wada dhageysateen. Maaragtay, maanta waxaan rabaa labada qodob aan ka hadlayo. Soomaali kuley halay u taqaanaa, laakiin laba u kala goynayaa. Waxaa la kala dhahaa jealousy and envy. Labadaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxay labadaba Soomaali u yaqaanaan maseyr. Maseyrka marka mid caafimaad qabo iyo mid aan caafimaad qabin, mid aan caafimaad qabin waaye. Laakiin jealousy iyo envy labaduba laba caafimaad qabta ma aha. Aniga inaan sharaxaan rabaa si maxay diintu ka qabtaa, maxay maskaxiyan psychology maxay ka qabaan, inaan sharaxo. Bulshada Soomaaliyeedna way ku badantay, see u isticmaalaana si qaldan waaye, sida ayaga u arkaana waa si qaldan. Mahmahada caanka ay mar walba daliishtaan ay dhahaan "Doofaarka ficil la-aana loo cadaabaana" waa mahmah qaldan, because doofaarka waa xoolo Ilaahay uuntay oo bahaahin ah oo dembi aan gelin. Mida kale, maalinta qiyaamo, aayadda Suuratu Naba u dambeysaaba kusoo aragteen, maalinta qiyaamo xoolahoo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ciid oo waa xoolihii halkaasay marayaan. Marka cadaabka bili-aadana loogu talagalay, xoolo looguma talagelin. Doofaarka ficil la-aana loo cadaabaa iyo ficil waa inaan la imaado. Ficilka horta maxaa ku ficiltamaysaa oo caafimaad qabo, maxaase caafimaad qabin? Intaas horta waa inaan kuu baratid. Marka intaas baratid, kabacdiya ficilka imaan karaa, kabacdiya maseyrka imaan karaa. Laakiin waxyaabaha maseyrka u isticmaalno waa psychologically and mentally wax qaldan. Si qaldanaa u isticmaalnaa, si qaldana meel aan loogu talagelina u isticmaalnaa. Marka inaan sharaxaan rabaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Qodobka koowaad maanta aan rabo inaan ka hadlo oo ah jealousyga. Waan kala qaaday envy iyo jealousy aan kala qaaday, laakiin Soomaalida hal qodob ay ka wada dhigaan. Jealousyga haddaan ku hormaro, qofka markuu jealousy dareemayo, maxaa ku qasbayo, maxaa ku cause gareynayo maskaxiyan? Waa qof insecure ah, qof dareemayo deep insecure uu dareemayo markuu jealousy dareemayo. Wuxuu kaloo dareemayaa wax uu asaga haysto in laga qaadan doono in the future ama in looga soo socdo. Waxbuu dareemayaa oo ah deep insecure, wuxuu haysto in laga qaadan doono. Bilmatal, wuxuu haystaa maal, maalkii in laga qaadan doono, advantage laga qaadanayo. Bilmatal, hadda siday Soomaalida dumarkeeda iyo raggeeda u isticmaalaan, xaas wanaagsan inuu haysto dad kale ka qaadan doonaan, ama nin wanaagsan gabar inay haysato laga qaadan doono. Insecure oo wuxuu qofkaas dareemayaa waxaan aniga aan haysto armaa layga qaataa. Waxaasna wuxuu u dareemaya waxaa waaye weaknesses uu asaga leeyahay, daciifnimo asaga ku jirto, bili aadan ahaan, nafsi ahaan uu naftiisa uu ka shakisan yahay. Qofkan deep insecure wuxuu u dareemaya oo wuxuu haysto uga cabsanaya in laga qaato. Wuxuu dareemayaa insecure iyo weaknesses asaga uu leeyahay, oo wuxuu mar walba marka ka fakerayaa aniga maaragta qof aada u karti ula ma ihi, ama qof maaragta ilaa xad xagxagsan ma ihi, waxaan arma iga dayacmaan, armaa laiga qaataa, armaa advantage laiga qaataa. Qofkii marka waxaa ku furmaayo stressyo iyo tashwiish iyo insecure. Wuxuu waxaas u dareemaya marka dambena markuu waxyaabahaas dareemo jealousy, qof walba inuu ka masayro, waxaan loo dirsay inuu ka masayro, marka dambe buufis inuu qaado. Marka jealousyga wuxuu u dareemayaan ku dhahay insecure iyo weakness iyo asaga uu isku ogyahay. Hadduu asaga isku kalsoon yahay uu.
Qodobka labaad haddaan ku socdo, envyga. Envyga waxaa idin dhahay iyo way kala duwan yihiin jealousyga. Envyga waxaa waaye qofka oo markuu arko, bilmatal, gabar, hadday aragto gabar ka qurxan oo kale oo ay dareento ciil, envy, waxay dareemeysaa qoftaan see iiga qurxanaan kartaa, ama qoftaan maxay iiga qurxanaatay, maxay samaysay. Ma weydiinaysa maxaa samaysana lama dhahaayo. Ilaahaba saas u uumaa, laga yaabaa Ilaahaygi u uumaa, maasha Allah intay u dhahdo, Ilaah u barakee, anigana quruxda gaarka u siisa Ilaahayo itus, ma dhahaysa. Ciil iyo envy dareemaysa: Ilaah kasoo qaad, Ilaah naagtaasoo itus iyadoo weji rifan, Ilaah naagtaasoo foolxun itus. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysaa envy dareemaysaa. Envygana also insecure waaye, insecure oo ah qofkan oo asagana low self esteem u haystaa, wuxuu dareensan yahay quruxdaas in impossible inuusan gaari karin. Marka envy iyo jealous waxay ku kala duwan yihiin: jealousyga waxaa haysatidaa ka baqaysa in lagaa qaato, envyna waxaada haynin aa u ciishoonaysaa. Waxaada haynin haddaad qabsan laheyd oo wax impossible ah ma jira boos adduunka, wax walba waa samaysan kartaa. Adigia isliidayo oo dhahayo waxaa maba gaari karo, haddana ciilaa iga haayo, qofkan waa iga qurxan yahay, quruxdu heerku ku gaaray ma try garayn karo, laakiin ciilaa iga haayana. Marka waa xasdayaa. Envyga basically waa xaasinimo ku galayso oo qofkan aada jeceshay inuu hadday qurxanta inay quruxda laga baabi'iyo, hadday maal qofka haysto maalkii inuu maaragtay ka dhamaado, hadduu awlaad wanaagsan haysto awlaaddii inay ka dhidhintaan ama awlaad la-aan uu soo istaago. Adiga booskaa taaganta inuu istaago oo isagana booskiisa lagu geeyo heer ku taagan yahay. Marka xaasinima ku galayso, enviness. Adigina waxaa markaa keligaa noqotid waxaa dareemaysaa emptiness, deep insecure, wixii inaada gaari karin. Markaa isdhahdid, bilmatel, qofkii wuxuu ku fiican yahay diinta ama maadiga, diintii maadiga inta adiga saa ku
Kan codan kusoo gabagabeynayaa gunaanadka labada qodob, jealous iyo envy. Al ultim waxay iskugu tagaan qof xaasinimo ku jirto, qof qalbiga ka xanuunsan, qof personality disorder qabo, qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Qofka haddaa aragti inuu dadka kale xasdayo ama dadka kale jealousy iyo maseer ka dareemayo ama enviness, enviness ka daran jealousyga, xaasinimo qalbiga ah oo qofkan aad jeceshahay inuu dhibaatoodo oo dadka dhibaatadooda ku raaxaysatid, oo qofka walaalka Soomaaliyeed hadduu rafaadsan yahay rafaadkiisa energy ka qaadanaysid. Haddaa aragtid gabar walaasha Soomaaliyeed oo maaragtay aad ku farxaysid hadday kufto, oo kufitaanka nololeed, calashaan qofka biniaadanka noloshii ma wada wanaagsano, stages qof walba uu soo maraya. Stageka gabadhaas ay maraysa adi haddaa ku raaxaysanaysid oo isku aragtina envy tahay, oo qof hadduu wax ku dheeryahay aad u quurin, oo qof hadduu diini ama maadi kaaga fiican yahay aad u quurin, oo qof hadduu xigmad kaa wanaagsan aad u quurin, waxyaabahaas markaa isku aragtid, number one, deep insecure aad dareemeysaa; number two, emptiness aad dareemeysaa; number three, weaknesses iyo low self esteem. Intaasba waa isku qaadatay, jimla u wadataa. Marka maxaa kula gudboon? Waa inaad therapy aadi. Maxaa kula gudboon? Inaad Qur-aanka isku daaweysid. Maxaa kula gudboon? Inaad dadka walaalaha Islaamka cafisid, dadka walaalaha Islaamka aada nabadgelisid. Lain shakartum la asiidanakum, Ilah wuxuu dhahay shukriya idin siyaadiye, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayadaasa kugu filnaato haddaa envy iyo jealousy qabtid oo intaan aan soo sheegan isku wadatid personality disorderka ah. Personality disorder haddaa maqashidna waa shaqsiyad kaa xanuunsan. Shaqsiyadda xanuunsanna waa la daaweyn karaa. Maxaa lagu daaweyn karaa? Diinta Ilaahay. Maxaa lagu daaweyn karaa? Therapy. Maxaa lagu daaweyn karaa? Iimaanka inaad isku sugtid. Soomaalida iimaanka laisku sugaa, spiritual abuse inaada sameyn oo diinta si saxa u qaadatid oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta YouTube-kayga subscribe-ka oo ah, inta nagu cusub nagu soo biira. Aad baa idiin salaamayaa. Ayaamahan wax idinma soo duubin, labadan beri waa iska yara mashquulay, laakiin waxaan rabaa si consistent inaan wax idinku soo duubo, waxaan kala faa'iideysano, maaragta, aan wax aana keliya YouTube-ka. Dad badan oo YouTube u furan yahay, YouTube-kayga inuu Soomaala yacni u furneyn oo dad in aan lagu falanqeyn, dad lagu xamanin, dad hilibkooda lagu xalaashanin. Waxaas ana uma soo furin. Waxaa u furay marna inaan nutrition idinka soo hadlo, marna inaan motivation idinka soo hadlo, mar inaan personality disorder dadka qabo oo YouTube-ka dhanba aan u furay inaan kasoo hadhadlo, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan inaan kasoo hadlo. Wax faa'iido ku jirta ma ogay, aniga wax kale igama heleysaan. Dad la xanto, dad la falanqeeyo, dad lagu dhegdhego ani ma aqaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar walba wax bulshada faa'iidana u leh oo maaragtay bulshada anfacayo. Waxaan rabaa hadda inaan la hadlo si toosa hooyooyinka, weliba caruurta keligood korsanayo. Hooyo haddaad tahay caruur keligaa korsanaysid, waqtigaada waa muhiim waana qaali. Laba jeer ayuu ka muhiimsan yahay hooyada maaragtay ilmaha lala korinayo. Adiga iyo ayada isku boos ma istaagi kartaan. Ma aha inay kaa sarreyso, ma aha inay adigu ka sarreyso, laakiin adiga labadii shaqo adaa isku wada, hooyadii aabihii shaqadoodii labadiiba adaa isku wadatid. Maadaama labadii shaqa isku wadatid, waa inaad heshid time management, timekaada inaad ka faa'iidaysatid, qaali uu kuu noqdo. Marna adi naftaada gelisid, mar caruurtaada gelisid, mar waxbarashadaada, mar waxbarashada caruurta, mar time maaragtay quality time caruurtaada la qaadatid, mar naftaada la qaadatid. Waqtigaada marka inaad social media dhex fadhisid ama maanta dhan farta kor ugu sii wadid kuma anfacayo. Waxaa ku anfacaya naftaada iyo ilmahaada inaad aad maaragtay diiradda u saartid oo ilmahan ilmo quality leh ka dhigtid. Ilmahana anaka Soomaali haddaan nahay, caloosha keliya inaan ka dhisno maaha, maskaxda inaan ka dhisno waaye. Spirituality inaan ilmaha u dhisno, diiniyan inaan u dhisno, akhlaaqiyan inaan u dhisno, maskaxiyan inaan u dhisno, mental, emotional, spiritual, physical, intaas inaan kasoo dhisno. Inaan keliya calooshi ka dhisno ma aha. Cunugii markuu qaangaaro waa inuu qof mas-uula noqdaa. Markuu qaangaaro waa inuu naftiisa mas-uul ka yahay, nafta maaragtay hadduu Ilaahay guur iyo guri xalaala siiyo mas-uul ka yahay. Qof mas-uuliyad leh iyo qof accountability leh inuu noqdo. Xaguuse kasoo bilaabi karaa? Guriga uu kusoo koray. Haddee guriga xilmo saarna uu ku ahaa oo waalidkii hooyadii aysan waxbarin wiilkii ama gabadhii aysan waxbarin, ay iskuulka iska aadaan, iska soo laabtaan, waqtigay rabaan seexdaan, waqtigay rabaan soo toosaan, loo adeegayo, hooyadii ayadii dhabarka keligeed ka jabtay, cunugaas mas-uuliyad ma lahaanayo. Hooyada waa inay ilmaha mas-uuliyadda bartaa. See ku baraysaa? Guriga inuu wax ka qaban karaa. Markuu soo kaco inuu sariirtiisa wiilkii goglaa, gabadhiina sariirteeda gogashaa, marka nafteeda ay hagaajiso, inay gurigii wax ka qaban karaan. Wixiina sida waalidka Soomaalida ay isticmaalaan oo opposite-ka ama ah inay gabadhii ku shaqaysato wiilkiina u adeegto, ama ilmihii ku shaqaysato qayb qaybna ka cabsato ma aha. Cunug kasta guriga waa inuu wax ka qabtaa. Waa inuu maaragtay gurigaas cunugaas hal shay oo mas-uuliyad uu asaga mas-uul ka yahay uu qabto ilaa qof weyn uu ka noqdo. Hal shay oo asaga uu qaban karo waa inuu u yeeshid mas-uuliyaddaas. Saasuu mas-uuliyadda ku baranaya. Laakiin Soomaali maxaa sameynaa? Ilmihii inaan dhabarka ka jebino, ku shaqaysano, ama ilmihii annaka u jabno, annaka shaqaalo u noqono. Labadaas mid wax u dhexeeya ma naqaan. Wax u dhexeeya waxaa waaye inuu cunuga mas-uuliyad aa saarno, waxuu qaban karo, uu kasoo bixi karo oo mas-uuliyaddeeda qaadi karo inaan u dhiibno, annakiinan howsha iska fududeyno. Hooyo haddaa too keligaana ilmo korinaysid, waa inaad leedahay waqti mommy time. Mommy time hadda Soomaali maba sameeyaan. Xitaa hadday waqti hayso, ilmihii iskuul uga maqan yihiin ama ay ilmihii meel kale ku maqan yihiin iyo meesha ciyaaraha ay geyso, waqti quality time nafteeda lama qaadanayso. Taleefon ay qabsanaya, qiila waqaala, dadkii dhanay hilibkooda cunaysaa, balaayay intaas kala shabinaysa. Waxaas kuuma fiicno. Markaad quality time naftaada la qaadanaysa, inaad buug aqrisid, wax faa'iido leh oo dunidaada hore u socodsiinaya aqrisid, qur-aankaada aqrisatid, naftaada u raaxaysid, inaad nasatid maalinkaas, yoga inaad ku tuuratid, meditation, wax adiga ku anfacayo oo aad ku nasatid oo naftaadana raalli ahaanshaheedii deganaanshaheeda kor usoo qaadayo inaad samaysid. Laakiin ma aha inaad 10 saacadood ama 12 saacadood fadhisid oo maanta dhanna hadlaysid oo hadal kheyr leh aada ku hadlayn, fadhi kheyr leh aada fadhinin. Aayadda Qur-aanka Suuratu Nisaa, Ilaah muxuu dhahay? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaah muxuu dhahay? Khayr ma laha fadhi ilaa fadhi lagu amraayo sadaqo, dadka sadaqo lagu amaahinayo oo laleeyahay wax baxsada oo aakhiro wax u baxsada, ow macruufin, ama fadhi wanaag laisku faraayo oo aakhiro iyo laisxasuusinayo, ow islaaxin bayna annaas, ama fadhi dadka wanaagooda looga talinayo oo dadka lagu heshiisiinayo. Saddexdaas fadhi waxa kasoo hara waa maalayacni, waa fadhi ku dirir, waa fadhi ku cabaad, waa meel cabsida Ilaahay ka maqan tahay, waa meel waqtigaadii aad ku ciyaaraysa, waa meel naftaadii beri waxaa guilty ku dareemi doonta aad samaynaysid.
Marka fadhiyaasha wanaagsan inaa badsano, fadhiga cilmiyeysan sida diinta midka lagu barto, tafsiirka Qur-aanka lagu barto, xadiista Nabiga sal ly slam lagu barto, fadhi wanaagsan oo maaragtay xag adduun xag aakhira kaa anfacayo, buugaagta wanaagsan oo maaragtay motivationka inaa ku akhriso fadhigaas. Saas waxaan fadhigaas ahayn fadhi wanaagsan ma aha. Hadda social media fadhiyaasha aan fadhino maxay yihiin? Waa fadhi aan kheyr lahayn oo hal kelmad kheyr aad ka faa'iideyn, oo hal kelmad kheyr dadka aad u faa'iideyneyn, bal dunuub badana kasoo aruursanaysaa, adoo dhabarka jawaano dunuuba ku wata kasoo baxaysaa. Maxaa ka faa'iida? Khasaaro. Beri ka maalin waxaa ka shallayn doontid. Naftaada ayaad culays sii saartay. Dunuubta waa culays. The more aad dunuub ku saaran tahay, culaysaad dareemaysaa, habisaad dareemaysaa, caajisaad dareemaysaa, dunuubtiyaa dhabarka ku saaran. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynaya YouTube-kayga. Faa'iido unbaan ka helaysiin, wax wanaagsan, faa'iido, motivation, nutrition, exercise, waxyaabaha wanaagsan aan idiin soo faa'iideynaya. Kusoo dhawaada, like and share, comment ka bixiya, inta nagu cusub nagu soo biira. Wabilaahi towfiiq.